Waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka waxtaarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay saxaafadda sharafta leh. Saaka waxaan aaday golaha shacabka ee baarlamaanka. Baarlamaanka markaan sii geliyay anu dadkii la ganaaxay kuma jirin. Kadibna wax su-aala lama weydiinin. Waxaa laygu boobay handadaad iyo dagaal iyo in lay kala tuuro. Mana garan kara waxay ku dhacday. Meesha xarunta aan anagu xafiis ahaan aanu xaq u leenahay dastuuriyana weeyaan ku shaqayno. Ciidan koofiyad casaa la dhigay. Ciidankiibaa kadibna xildhibaanadii oo geesahayga maraya anigii igu sameeyey ataag, damcay inay idilaan. Xildhibaanadii kale agteyda maraya iga qabteen. Maxaa dhacay haddaan idhi oo aniga laygu haystaa, waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka waxtaarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Marka ma garanayo xaruntii golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed laga hagayay maxay isu bedeshay meel qabiil, maxay isu bedeshay meelaan lagaga shaqaynaynin. Waadna ogeydeenoo anigu wax ganaaxa kuma jirin ama ma oolin jabobtiyada. Marka ma garan karo ilaa hadda waxay ku dhacday.
Xildhibaanada buuq sameyn ma ku jirta adiga?
May, kuma jiro.
Cidda ku dhacday yaa waaye?
Ciidan ilaa sideed aanan garanayn dee anigu koofiyad cas aanan weligeena arag. Waxaana hortaaganay golaha shacabka hortiis wey.
Kofiya cas ahay miya?
Koofiyad cas bay.
Maxay waxay ku dhaheen marka?
May, weligay ma arkin.
Daarood looma ogola baarlamaanka miyaa ku dhaheen, mase wax kale jira ay ku sheegeen?
May, anaa weydiiyey. Markaan weydiiyena waxay idhaahdeen lagama ogola golaha shacabka saaka Daarood inay galaan.
Sida ku aqoonsadeen marka waxa meesha ahay?
Wallaahi ma garan karo, maan garanay sababta tahay. Aniga xildhibaano badan ayaa meesha taagnaa oo hareerahayga marayay, mana la qabsan iyaga. Waxa aniga gaarka igu ahaa ayaan waxaan weydiinayaa baarlamaankii iyo dadka hoggaanka noo haya.
Guddoonka ma la xiriirtay iyo habdhowrayaasha?
Habdhowraha isoo raacay, askartii u yimid, la hadlay, waxna kama soo qaadin. Arrintaydii wuu fududaystay, dib buuna u noqda. Waryaadha mar dambe waxaa samaynayna unbuu yidhi.
Gacanqaad aa la kulanta ma jiraan?
Gacanqaad waa layga qabtay, haa, xildhibaano kalaa iga qabtay oo gabdhaha taagnaa meesha.
Maanta ka dambeeyana sharci dambe iyo xasaanad ay leeyihiin wax lagu ixtiraamayo ma jirto. Wax sharcigana dalka hadda kama jiraan maanta laga bilaabo. Wax ganax wax la yidhaahdo ma jiraan, waa sharci darro. Xildhibaanku cod buu leeyahay. Waxaan aaminsannahay kuwa saxan dalkan dantiisa wada, islamarkaana dalka u turaya, sharciga ku taagan waa annaga. Aadaad u mahadsan tahay. Guddoonka horta waxa weeye wuxuu guddoonku yahay sharciga. Sharcigana mar hore uu ka tallaabay kana leexday. Maanta guddoon dhimayna waa ashkhaas. Intaa kadib waxaad la socotaa inay labadii kulan ugu dambeeyey sida sharci darrada ku furnaa inay liistiyo iyo sawirro xildhibaano ay checkpointiyada dhigeen, islamarkaana askar lagu dalbay oo la yiri xildhibaanada magacyadooda iyo sawiradooda kuwan ay yihiin haddii halkan kugu yimaadaan ha la celiyo. Xildhibaankii maxaan ku ihahdaa is adkeeyana dila, oo ku dhahayaan amara nala siiyey xildhibaan inaan annaga dee gacantanada kuma qabato, laakiin amar waxaan ugula siiyey inaan ku dhabaatayno. Amarka inuu qaldan yahay waan ogsoonnahay. Yaa kusi markaa tiraahdana wuxuu leeyahay amar ka soo baxay guddoonkiinni, islamarkaana taliyaashana xukuman lasoo marsiiyana la siiyey.
Sidii aa ku taqaaneen si ka duwan ayay idinla dhaqmayeen iyo markaa aragtay?
100% si ka duwan ay kuleeyihiin magacaaga iyo sawirkaaga la ii dhiibay, aniga dee inaan ku dhibaateeya halkaan amar laigu siiyey, laakiin aniga waxaan ogahay dee waxa jiraan ujeedaa, naga raali noqo, naga noqo, aan kala badbaadna aniga adiga. Dalkan kulley waxaanay inay soconayn waa wada aragn. Xildhibaan horta nimankii askarta inta badan in badan oo wacyigashan oo runtii aan u mahadnaqaya ayaa jirta. Intaasay taageen mid mid runtii akhlaaq xun oo yacni inuu cabsan yahay aad wejigiis ka dareemayso waa isaga jiraa, laakiin inta badan dad runtii damiirkooda uu nool yahay ahaayeen, amarada laysi inay qaldan yihiin dareensan, waxa kan inay iska dhammaan doonaan runtii ku baraarugsan ayay ahaayeen. Dee waxaa dhacay marka in dee saakii checkpointiyadii dhan askar lagu daadiyey, xildhibaanadii meel kasta la yidhaahdo magacyihiisa la yeeriyo, la yidhaahdo hebel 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 fiiriyo, ma kuwa la mamnuucayo targetka noohu ku jira, waxba noocaas. Runtii waa wax aad iyo aad u foolxun oo ayaan darro aad u weyn ah, waana ka xunnahay. Maanta dalkeennu waan ogsoonnahay dhibaatada uu ku sugan yahay, abaaraha jirta, oonka jira, xaalku meesha uu maanta marayo, yacni in dowladnimadii halkii saldhigga u ahayd oo baarlamaanka ahaydna noocaas ay noqotay aadaan ugu xunnahay.
Waan gartay. Dabcan waana la deganaaxay xildhibaanadiina. Maxay aad ujeedka aad baarlamaanka ka doonteen ilaa waa ganaaxantihiin?
Ganax wax la yidhaahdo ma jiraan, waa sharci darro. Xildhibaanku cod buu leeyahay.
Waxaan aaminsannahay kuwa saxan dalkan dantiisa wada, islamarkaana dalka u turaya, sharciga ku taagan waa annaga. Sababtoy tahay kalfadhiga toddobaad ugu xirmay, waad wada socotaan dhammaantiin. Dastuurna sidiisaba shuruucda kale waa ka duwan yahay. Marka annagu waxaan leenahay dalkii aan looga darin. Maanta 2 bilood keliya inoo hartay. Labada biloodna waxa keliya oo laga wada hadli karaahay waa in doorasho laisla ogolyahay dhacdaa. Shiraa loo madnaya shirkaas inuu najaxo oo doorashada laga heshiiya aan ka wada shaqayno, guddoon uu joojiya. Nasiib darro guddoon dee ma ahane, hadda waxay noqdeen niman askar amran oo madaxweynuhu soo amray oo waxaa ii fuliya markuu yidhaahdaba aan war kale lahayn, islamarkaana uun fushanaya. Marka
Waan garta. Marka maxaa hadda socda baarlamaanka?
Waxaa socda waxaad aragteen maalinba inay 20 iyo 30 ganaaxayaan oy leeyihiin hal la mamnuuco, aysan soo gelin, ridda ka soo gelin ay leeyihiin aa socota. Iyadana hadda maxaan ku rahdaye, insha Allah way soo dhammaan doonta. Xildhibaanaduna dee ummadda maanta ogaato lixdan mayeysii marayaan intay leeyihiin albaabada sawirooda ay dhigayaan, welina kuwa sii taagan, birina kuwa kala imaan doono. Marka insha
Allah. Laakiin waxay idin arkaan in aad carqalad ku tihiin habmaamuska ku soconaya baarlamaanka.
Guddoonka asaa carqalad ku ah dowladnimada iyo shuruucda dalka iyo kala dambayntaba. Wixii ka ritama, wixii maanta ka dambeeyana sharci dambe iyo xasaanad ay leeyihiin wax lagu ixtiraamayo ma jirto. Wax sharcigana dalka hadda kama jiraan maanta laga bilaabo. Waxay habdhaqankoodii maanta aad aragtay baarlamaanka askari kastaba, xildhibaan kastaba askari la duldhigay ood maanta aad daawanayseen. Adinku naftigeena bannaanka laidiin soo saaray oo la rabay shacabka Soomaaliyeed dee dastuurta maxamidiha loo soo saaray. Hataa kamaradii baarlamaanka ku dhex taalo, CCTV kamaradii waa la damiyey, waad la socotaa dhammaantiin. Marka wax halkaa lagu wadaa dee wax ummad dastuur maahane, waa xataa waxaan la yaabana aqliyadda bini'aadamka ma shaqaynaysa miyaa, xishoodkii ka tageen. Marka runtii war jir wax kaaro imaan waxa kana meel ka hirgeli doonaan ma jirto insha Allahu tacaala.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo ciidamo boolisa ayaa isku hor fadhiya howlka xarunta golaha shacabka, halkaasoo muddo ka badan 3 saacadood oo xiriir ah uu ka taagan yahay buuq la xiriira furitaanka kulanka maanta. Xildhibaanada mucaaradka oo si adag uga soo horjeeda wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ayaa ku eedeeyay hogaanka golaha in awood ciidan loo adeegsanayo furitaanka kulanka, waxaana ay sheegeen in hoolka la soo geliyey ciidamo ku hubaysan bastoolado, kuwaas oo isku gidaamay hareeraha mimbarka golaha. Tallaabadan ayay ku sheegeen inay tahay mid lagu handadayo xildhibaanadana awood ciidan loo adeegsanayo. Gudaha xarunta ayaa hadda waxaa ka socda buuq iyo gacanka hadal goosgoos oo u dhexeeya qaar ka mid a xildhibaanada iyo ciidamada ku sugan hoolka xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubno ka mid a xildhibaanada oo barahooda bulshada soo dhigay qoraallo ayaa ku sheegay in xubno loo ekeysiiye xildhibaano lasoo geliyey gudaha xarunta, iyaga oo lasoo fariisiiyey kuraasta loogu talagalay in mudanayaasha golaha shacabku ay fadhiistaan. Waxaana tallaabadan ay ku eedeeyeen hogaanka golaha, iyaga oo sheegay inay tahay tallaabo kale oo lagu handadayo xildhibaanada, islamarkaana la doonayo in lagu meelmarsiiyo wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee dowladda Soomaaliya.
Halkaasay maraysaa. Waa askar keliya, sooma jeedaan dariiqa ku xiran? Iyaguna meeshii buu ka socday meelo ka wadaan. Markaas sooma jeedaan? Askar keliya ku xiran meeshii, waa askar keliya, ma jeedaan? Waa ciidan xaafadii bannaankaa loo saaray. Waxaasaa socda, halkaasaa dowladnimadii maraysaa. Xasan Sheekh wuxuu u markhaati furay Donald Trump oo yidhi dowlad ma aha, waxba ma aha, waxba yaallaan. Markhaatigaasuu baa inuu furo.